Yaa ka soo furtay?
Qof kasoo furin.
Hee.
Nasteexa hadiyada ayuu geeyaa lidhehe, laakiin magaciisa ma sheegin.
Wuu qurxoon yahay, laakiin adigaa ka qurxoon. Wuu udgoon yahay, laakiin adigaa ka udgoon. Waa ku jeclahay, ii guddoon. Sheekaa ku haya. Gabdhaha xaafadda iyo deriska kulli waxaa ku dhahaa mataqaanaa, Nasteexo ubax gaduud eh iyo warqadaa loo keenay. Warkaas hadduu isoo gaaro oo la dhamaa idaa sheegtay, nus doolar iyo waxaa ku siinaa shukulaatinina. Hey, maxaa dhehe?
Nasteexa ubax gaduud iyo warqadaa loo keenay.
Haa, yalla shaqayso.
Musalsalka Qalbiga dhinaciisa kalete seasonka labaad xalqadiisa 10aad qodobo muhiim ah. Qodobka koowaad waxaan ka ogi doonaa Ramlo oo shaki weyn ka qaaday gabadhii la dhahaya Amran, cagtana cagta u daba saari doonta. Saabirin oo ka kacday riyadii beenta ahayd, markaana doonaysa in jacaylkeeda qasab ay kusoo xero gashato. Waa Axmed iyadoo doonaysa inay ka dulqaado Amran. Dhiigyacab mise markaasi sirdoon ama dembi baadhe. Taliya Dhimbil, dilaagii dila xaaska Ifraax ayaa haddana ah madaxa markaasi dembi baarista. Dhammaan ciidamadii dambe baarista oo markaasi midba mid uu ka shakiyey, mid kastaana kan kaleeta uu ka sirqarsanayo. Ilaahayoo nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Ereyga ka soo yeedhay xaaska labaad ee markaasi odayga dhalay Axmed iyo sidoo kaleetaba markaasi gabadheeda curad oo soo xerogelisay jacaylla ku soo afduubtay ninkii ugu awoodda badnaa dhammaan markaasi garsoorayaasha ku nool magaalada Muqdisho. Waxayna doonaysaa in faraha markaasi ninkan uu ka soo saaro markaasi dukumentiyadii iyo subarloogooyinkiiba. War culus iyo qoys cusub oo ku soo biiray markaasi musalsalka, kuwaasi oo uu horeynba markaasi yidhaahday ama ku soo biirayba si markaasi ay u soo gacangeliyaan Maama Salaado, gabadhii la dhahaya markaasi Aamina, oo xilligii ay ugu dhoweyd aabbaheeda inay hesha markaasi uu la duuli doono yarkii bajaajlaha ahaa, isagoo jacaylku afduuban doona. Xaaladuhu waa ay qasan yihiin. Muxuu samayn doonaa Axmed marka uu ogaado xaaskiisa in ay tahay dembi baar iyo sidoo kaletaba gabadh loogu soo diray in dembiyadiisa bannaanka ay keento, xilli markaasi jacaylkiisa iyo kalsoonidiisa oo dhan ayada uu siiyey gabadhii hore uu jeclaa Saabiriinna, iyada oo maqlaysa uu ku yidhaahday yari calaf raadso. Soo dhowow daawade, muuqaalka like saar, channelkuna subscribe hadduuna ku hayn subscribe dheh. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kaleeta soo dhowow daawade, qodobadeenii xasaasiga iyo sidoo kaleta muuqaalo qarsoodiyaha ayaan gadaal kugula wadaagi doonaa. Haddaba qodobka ugu horreeya waxa uu yahay Ramlo waxay markaasi shaki weyna ka qaaday Amran. Laba qodob ayaa nasal u ah. Mid waa mid ah, waxa ay ka shakisay gabadha la dhahaya Amran sababta mar kasta guriga saqafkiisa koreta ay u fuuli jirtay, kadib markii gacanta ay ku dhigtay teleefon qarsoodiyaha oo ay isticmaali jirtay, kaasi oo ah teleefonka dembi baarista iyo sidoo kale tabayada isku xidhiidhin jiray, iyadoo adeegsan jirtay kood qarsoodi ah. Ramla oo horey ugu sii taagnay su-aashii ahayd guriga walaalka waxaa ugu jira mas ayaa sariirta u saaran ha iska jafo, ayaa markana waxay heshay teleefonkaas, taasi oo aad ka arkayseenba gabadha layidhaha Ramla markii ay fikirisay ee u imaaday gabadha Amran ah in hal mar wejigeedu isbedelay, zaa'idna ay ayada u fiirisay, taasi oo caddaynaysa shakigeeda koobaad iyo sidoo kale taba diiradda ayada inay u saaran tahay. Ramla maxay samayn doontaa? Amran ma ogaan doontaa dabagal adag inay ku hesho gabadha layidhahda Ramla? Ramla ma si qarsoodiyaha iyo dembiyadii kiisaskeeda bannaanka u keeni doontaa, mise hal mar ayay ku kici doontaa iyadoo markaasi Axmed la wadaagi doontaa in gabadhan ay tahayba gabadh dembi baadhis ah loona soo diray in isaga siro fara badan ay ka ogaato? Sababta haddaba gabadha la yidhaahdo Amran loogu soo diray Axmed ayaa waxa ay tahay in Axmed ay isku dhowaayeen gabadhii Ifraax ahayd, maadaama dad aad isugu dhoway ahaayeen, ninkeediina ay dileen ciidamada dembi baadhiska, waa ninka la yidhaahdo weliba taliya Dhimbil ah, in markaasi la ogaado un biraad markaasi u baxa, taasi u sahli karaya in la helo gabadhii markaasi ahayd Ifraax. Ifraax tan iyo musalsalka intuu bilowday hal xalqad ayaan ku aragnay, taasina waxay ahayd midii aan ku ogaanay taliya Dhimbil inuu yahay dilaaga iyo sidoo kale taba gacan ku dhiiglaha markaasi dilay ninkii markaasi ay isjeclaayeen xaaskii ama Ifraax odaygeedii. Daawade, xaaladdu xaggaasi waa ay ka qasan tahay. Inta markaasi taliya Dhimbil iyo sidoo kaleetaba dembiyadiisa iyo sida uu ku noqday markaasi jaran ama mas-uulka ciidamada dembi baadhista aynaan gaarin. Markana Saabiriin ayaa waxa ay ka kacday riyadii been tahayd ee ahayd In Axmed ay ku soo jiidan karayso jacayl iyo xasuuso horeete, iyadoo iska dhigaysa ayada inay tahay dembiile, taasi oo nolosha ku cidlaysay horaantiisii hore, balse hadda diyaar ay u tahay si dembiyadeedii horete u dhaqdo in isaga xitaa ay u noqoto marwadiisa labaad. Axmed oo aan ka labalabayn una qarin hadalka ayaa toos waxa uu sheegay in hadda uu haysto gabadhii markaasi riidiisa ahayd, uunana diyaar u ahayn mar kaleeta in uu waayo jacayl qalbigiisa hoos u degay. Gabadha la yidhaahdo Amran ayaa waxa wada ogeenba in rafaad iyo silic badan ay ka martay kasbashada jacaylka Axmed, balse Saabiriin oo in badan xasuusaheeda iyo jacaylkeeda indhihiisu ilintu ay luqaynaysay ayaa markani doonaysay dib inay ugu soo laabata, balse hal mar waxa uu ku yidhaahday: "Uma baahni mar kaleete in xaaskayga aan ku labayo gabar kale, aana dhalay ciyaal markaasi kala bah ah. In markii intii aan dhali lahaa ciyaal kala bah oo cadow isku ah, waxa ii qurux badan xaaskayga si farxad leh ciyaalkayga inay igu koriso." Taasi oo qalbiga Amranna ku dhibicday xilli markaasi wadahadalka Saabiriin iyo Axmed dhegaha ay ku haysay Amran. Tan iyo filimka intuu socday laba jeer ayuu Axmed erayo qalbi taabad ah oo indhaheeda ku ilmaysiiya uu isticmaalay, kuwaasina waxa ay sabab u yihiin in gabadha la yidhaahda Amran waxyaabo fara badan ama siro badan oo ay ka ogaatay Ifraax in qalbigeeda ay ku qarsato, iyada oo dib u liqaysa hadalladii markaasi cadeymaha Ifraax lagu heli lahaa in ay taliya markaasi u sheegto. Taasna waxaa mar kasta derbiga jacayl iyo sidoo kaletaba ereyada Axmed u adeegsanaya ay yihiin kuwa markaasi gabadha la yidhaahda Saar Amran ay waxyaabo fara badan ay samayn lahayd ay ka baaqsato. Hayaay, xaaladdu way adag tahay. Haddaba ninkii la yidhaahda Axmed markii uu ogaada xaaskiisa sidaasi uu ilaalinaya qalbigeeda in ay tahay gabadh dembi baaris ah oo markaasi loo soo diray si ay u ogaato asaga iyo sidoo kaleetaba Ifraax xiriir dhexeeya iyo weliba sidoo kaleetaba meesha ay ku sugan tahay, muxuu samayn doonaa? Ma furi doonaa? Muxuu samayn doonaa? Ma afduuban doonaa? Kooma ka siin doonaa? Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Mar kaleeta taliya Dhimbil dilaa mise dembi baadhe? Waxaan wada ognahayba in markaasi taliya Dhimbil uu yahay dilaaga dilay xaaska gabadhi la dhahaya Ifraax. Haddaba qaab noocee ayaa markaasi kiiskiisa lagu soo ogi doonaa? Ma muuqaalo ayuu u soo diray taliyihii markaasi dhintay xaaskiisa Ifraax oo sababta loo daba taagan yahay? Ma in muuqaaladaasi la tirtiraba? Ma waxaa weeyaan cod ayay ka haysaa oo markii ay wada hadlayeen markaasi koolka ayay ku jirta Ifraax oo waxa ay maqlaysa wax walba oo markaasi halkaasi ka dhacaya. Sidaa daraaddeedna waxay arkeen ugu dambeyn markaasi teleefankiisa in koolka uu ku jiro, welibana uu la hadlayay xaaskiisa. Sidaa daraaddeedna waxay doonayaan miya codkaasi in ay dhilidgarayaan gabadhilaahi Ifraaxan si markaasi arrimahan ayna u soo fashilin in kow ka siiyaan miya? Ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Waa ariga ka soo yeedhay minyarada markaasi doonaysa in gacanta ay ku dhigto subarloogooyinka iyo sidoo kaleeto dukumentiyada dhulka, iyadoo adeegsanaysa markaasi gabadheeda. Gabadheeda waxa ay jacayl meel aan jirin iyo ereyo kalgacal leh markaasi ay ku soo jeedatay iyo weji qurux badan iyo dhoola caddayn. Markaasi ninka uu ku balaayeysan ee markaasi abukaata ah magaalada Muqdisho waxauna diyaar ay u tahay in markaasi ay u adeegsato jacayl been ah si markaasi uu ugu soo gacan geliyo dukumentiyada iyo sidoo kaleeta markaasi burloogooyinka. Haddaba maxaa loo adeegsan doonaa? Oo dembi ayaa lagu soo oogi doonaa reerka si markaasi arrintu maxkamad ay u tagto? Ma waxaa lasoo xadi doonaa subarloogooyinka kadib markii ay soo dacwoodaan ee ay ka doontay yidhahdaan ee maxkamad la galana? Miyaa markaasi la adeegsan doonaa qori laba af lix weeye dhankii doonaya loo jeedin doono? Sidoo kaleete gabadhii markaasi Aamin ahayd ayaa markan waxa ay qarka u saaran tahay in ay ogaato in aabbaheeda uu yahay odaygan ay xaafadiisa joogto, maadaama qoys cusub oo war cusub keenay ay kusoo biireen markaasi musalsalka, kuwaasi oo isla markadiiba aqoonsaday Salaado qofka ay tahay, iyaga oo markaasi ay sheegtay meesha ay ku nooshahay, welibana usii sheegtay in markaasi inkaar qabo hore uu guursaday, haddana inkaar qabo kale gacanta u gashay, gabadhaasna calafka iyo nasiibka uu ka xumaado. Odayga oo arrintaasi aad ugu murugooday ayaa isla markadiiba isagoo yaaban waxa uu soo galashay gabadhii Aamin ahayd, iyadoo markaasi ku dhahayso: "Looma baahno nolosha inaad ka fikirtid." Sidoo kaleeta odayga ayaa waxa uu ku yidhaahday hadal iyada qalbigeeda taabtay, kaasi oo ah: "Adiga aabbihii ku dhalay waa uu ducaysan yahay." Ayadna waxa ay ku tiraahday eray ayada qalbigeeda isaga qalbigiisa taabtay oo ah: "Haddii aabbahay sidan iigu ducayn lahaa, maxaaba iga xumaan lahaa?" Cajaa'ib, aabbihii gabadhiisii oon isgaranaynin isuna shaqeeya.
Waa xaalad aad u adag. Haddaba daawade, gabadha la yidhaahda Aamina xilligii ay aada ugu dhowaan lahayd in markaasi ay aabbaheed hesho ayaa waxaasi markaasi la boodi doona yarkii bajaajlaha ahaa. Haddaba su-aashii la isweydiinaya ayaa waxa ay tahay: ma guursan doonaa? Ma dalxiis ayuu aadsiin doonaa? Ma aniga ayaa noloshaada ku filan ee iska da ayuu dhihi doonaa markaasi jaariyadnimada? Waxaa iyaduna markani isweydiin mudan gabadha la dhahayay Nasteexo, Xamdi, Maxamed iyo yarkii weliba karoolaha ahaa. Waa jacayl afar geesood ah. Maxamed waxa uu la waalan yahay jacaylkii yaraantii, kaasi oo markasta biirkiisa iyo boggiisa kusoo labakaclaynaya, xasuuso horena weheshanayay. Nasiibku waxa uu ku saaciday in mar kaleeta dib uu helo jacaylkii yaraantiisa. Waa Xamdiye. Iyadna waxa ay ku faraxsan tahay, mar walbana ay uga sheekaynaysaa noloshii yaraanta iyo sidii markaasi ay ugu soo wada noolaayeen nololo kaftan iyo farxad iyo jacayl leh. Ma ishanan doonaa mise dagaal iyo dhimbiilo holcaya ayaa soo kala dhexgali doona, taasi oo sababteeda ay leedahay Amran, maadaama ay ka soo jeedaan ama gabadha Ilaahay Amran ay tahay curadda xaafadda? Nasteexo markani waxa ay la dabaaldegaysaa hadiyad loo keenay, iyada oo markaasi ku bixinaysa lacag si loo ogaado. Taasina waxay caddeyn u tahay gabdhahu in ay jecel yihiin hadiyadaha markaasi uu keeno jacaylkooda iyo weliba kufaanista uu kufaanayo. Hayaay, ajaayib! Weli xaaladdu waa adagtahay. Markan tiim jacayl ay iska matelayaan, tiimna markaasi dhimbiilo jacayl ayaa qalbiyadooda holcinaya. Tiimna waxay ku guuldarraysteen helista qofkii ay jeclaayeen, kuwo kaleeta waxa ay raadinayaan lana daba dhigay qofkii ayaga ay jeclaayeen, iyaga oo maraya ciqaabtii u kululayd oo dalka ayay khiyaamaan, inkasta oo dadka ay u shaqeynayan ay yihiin markaasi dembiilayaal, iyaguba dalka markaasi dil ku geystay, dilina qof daacad ah oo markaasi dembi baaro ahaa. Haddaba ma waxay khiyaami doonaan markaasi dalkeeda, waa sida ayaga ay aaminsan tahay, mise jacaylkeeda ninkeeda ay ilaashan doontaa? Saabiriin ma ku guulaysan doontaa helista Axmed, mise markani waa ay ku guuldarraysan doontaa? Waxaa loo badinayaa laadarada filimku inay tahayba Amran, halka markaasi atishadu ay tahay Nasteexo. Iyagoo ayaaba qaba fikir ahayn markaasi musalsalkaba awooddiisa la siin doono gabadha leela Ramla, maadaama hadda ay soo baxaysaba dabagal adagna ay ku noqon doonto laadarada filimka waa Amran inagoo horen uu qabnay Axmed inuu yahay markaasi atooraha, xaaskiisana ay noqon doonto.
Taas xitaa imuusan sheegin hooyo, laakiin wuxuu yidhi hooyada markay timaado ay soo wacdo.
Waa xageen ka waca? Ninka ma aqaanay.
Lambarkiisa ayuu ii reebay.
Aawo lambarka?
Surwaalkii jeebkiisa ayuu ku jiro, hadda ayaan kusoo bixinaya.
Ee hor ii soo qab, surwaalkaad in lagu dhaqmaa rabtaa.
Aan ma u sheegayana baraankayga adii hooyo u samaysay inaan rabaa inaan ka jaro.
Alla maskiinta barankaa ku sameyn. Horta meelaha may degantay iyada?
Ha, laakiin aan markaa u sameynaysay maskiin meehen mooho, waa kaa haya taas.
Waa mahadsantahay.
Gudaha wax kasoo qabsana, sii sheekaystay ah.
Biyuhu waa qabow yihiin. Qabow dhuuntii ilkaha u darana maahan. Kuwan fridge maba laga soo bixin, xagee ka keentay?
Ashuunka kaaga soo daray. Maxaa ku qosashay?
Hadda kahor ma xasuustaa anagoo ay ciyaareen marka ashuunka jabi jiray oo markay dadka soo baxeen dambiga dusha iska saartay?
See ku ilaabi karaa? Maalintaas qaylada lagu qeyli ilaahda dhigay ka dhawaaqosaay.
Laakiin sababa dambiga dusha iskaaga saartay.
Aniga in lagu qayliyo u dulqaadan karaa, laakiin adiga in lagu qayliyo ayaa ka baqaya. Maxay samaynaysaa?
Mastaxin nagu soo laabatay ceeb waaye. Maxaa guriga martima iga dhigaysaa?
Marti kaama dhigoy, laakiin nasteexa kaa aqaanaa. Maanta haddii alaabtan kaa dhuumato, birin dhare kaaga dhuuma doontaa.
Nasteexo weelashan kama dhuuman. Laakiin aniga dad waaweyn aanan fahmi karnaa sababta nasteexo u kacday.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa qof ma?
Adiga ayay ahayd inaan ku weydiiyo, soo maaha, maadaama aad adiga isoo wacday.
Doraad ayaa gurigeyga timid, wiilkeyga ayaa lambarkaaga u reebtay, waxaadna dhahda hooyada ha isoo wacdo.
Haa, maasha Allah, waa runtiisa, anaa nambarkayga u dhaafay. See tahay, walaal?
Waan fiicanahay, alxamdulilaah.
Walaal, waxaan raadinayay Salaada Maxamed Faarax ee ma taqaanaa?
Waa lagu yaqaan, laakiin adiga ahayd.
Anigaa?
Haa, adiga. Se maxaad ka rabtay Salaado?
Qaraabadeeda ayaan ahay ee walaal, haddaad taqaano meel ma igu sheegi kartaa?
Salaado dagaalada Itoobiyaanka siday xaafadan uga qaxday dib dambe maysan ugu soo laabanin. Laakiin 3 sano kahor ayaan Bakaare isku aragnay. Markii igu wardambeysana Xamar way joogtay.
Meeshay degan tahay ma kugu sheegtay?
Haa, ceelasha biyaha ayay deganeed, laakiin xilligan inay ka guurtaa macquula. Waxay lahayd meeshaas way igu fog tahay.
Wax xiriir ah mise lambar ma ka haysaa?
Kama hay, laakiin gabadheeda curadda gabadha asxaab yihiin ayaan aqaanaa.
Gabadheeda lambarkeeda ma ii heli kartaa?
Lambarkeeda gabadhaas ayaan kuusoo weydiinayaa, laakiin qaraabada hadda raadinayso xagee bay ka timid?
Dalka dibaddiisa ayaan ku maqnaa walaal, hadda dhow ayaan imid.
Salaado dhibaato adduunya way soo martay. Nin inkaar qaba oo kheyr mas-uul intay guursatay iyadoo xaamila ayuu meel cidlaa uga dhaqaaqay, laakiin hadda alxamdulilah caruurteeda way u koreen.
Caruur kale miyay dhashay?
Haa, kii hore midaan waxba dhaamin ayaa guursaday. Mar walbana masaakiintaas calafkuu ka halaabaa. Ee anigaa kusoo wacay lambarka gabadheeda markii aan helo.
Hay walaal, markaa hesho isoo khayr Allah ku siiye.
Adeer.
Ha adeer.
Maxaa kugu dhac maadii maqlin miya albaabka gargaraac inaa qol ku jirto uma maleeyahayn?
Adeer, dembi ayaan ka galay carruurteeda, mana aqaan waxaan sameeyo.
Adeer, caruurtaada way ku cafiyeen wayna kuu calool fiyow yihiin. Marka fikirka badan kuma fiicna, caafimaadkaaga ka fikir.
Dambiyadeeda way badan yihiin adeer, laakiin waxaan kuu sheegaa inuu aabbaha nasiib badan yahay.
Laakiin aniga ayaa nasiib xun. Shurbaddaa jeclada kuu sameeya adeer, ma kuu keenaa mase miiska qadada kuusii geeyaa?
Anaa u soo baxay adeer, khayr Allah ku siiyo.
Aamiin.
Aabbahay hadduu saan iigu duceyn lahaa way ii dhacan lahayd, laakiin inuu i deeriyo ayuu ka doortay inuu ii duceeyo.
Halo.
See tahay Axmed?
Waa fiicanahay, adiga see tahay?
Alxamdulilah, waa ku fiicanahay. Ma hadli kartaa?
Haa, waa hadli karaa, shaqada joogaa.
Su-aasha ay tiri isweydii, nafteeda waan weydiiye. Axmed.
Haa, maxay kugu jawaabtay marka?
Qalbigayga wuxuu ii sheegay inaa weli i jeceshahay, noloshaada inta ka dhimanna ay jeclaa doontid.
Waan kartay.
Jawaab saxan miyaa i siisay nafteyda? Mise qalbigayga wuxuu jeclaa unbuu ii sheegay? Adigu unbaa ka jawaabi kara taas, Axmed.
Maxaa waxaan u samaynaysaa, Sabriin?
Wax sidee ah? Maxaa sameeyey Axmed?
Shalay anoo ku baahan oo ku jecelayaa meel cidlaha iga tagtay. Maantana anigoo xaasla ayaad ii soo laabatay. Marka ma kula fiicantahay sidaan?
Laakiin Axmed, jecel kumaadan guursan, waa lagugu khasbe.
Yes, waa runtaa. Shalay jacayl kumaan guursan. Laakiin maanta jecel ayaan kula joogaa. Haddii Amrin arrintaa ogaatana, shalay se adiga kuu waayey ayaa idan u weynayaa. Taasna ma midaan kasoo kabsan karo.
Axmed, saas ha u hadlin. Nin rag ayaa tahay. Ilaahay afar ayuu kuu baneeyey. Aniga eedan waa nagu filan tahay.
Haa, laakiin aniga noloshaas ma rabo. Ilmo kala baxa oo ayakoo walaalahaas neceb ma rabo inaan aabbuu noqdo. Noloshaas xanuunka ay leedahana waa soo arkay.
Axmed.
Please, isku day inaad fahanto. Xaaskii haddii ogaato inaan wada hadleyno, kalsoonida maanta igu qabto, wax badan ayaa iska beddelaya. Mana rabo inaan qalbigeeda dhaawaco.
Keeda ayaad ka fakaraysaa. Aniga keyga dhagax miyaa? Ma naag xunoo lagugu qasbo darteed ii bahdilaysaa, Axmed?
Adiga agtaada naag xun ayay ka tahay, laakiin aniga waa boqoradeyda. Ee gabar ayaa tahay, please mustaqbal cusub sameyso.
Yaa ka soo fatay?
Qof kasoo furin.
Hee.
Nasteexa hadiyada ayuu geeyaa lidhehe, laakiin magaciisa ma sheegin.
Wuu qurxoon yahay laakiin adigaa ka qurxoon. Wuu udgoon yahay laakiin adigaa ka udgoon. Waa ku jeclahay, ii guddoon. Sheekaa ku haya. Gabdhaha xaafadda iyo deriska kulli waxaa ku dhahaa mataqaanaa mise waxa ubax gaduud ah iyo warqadaa loo keenay. Warkaas hadduu isoo gaaro oo la maa'idaa sheegtay, nus doolar iyo waxaa ku siinaa shukulaatinina. Hey, maxaa dhehe?
Nasteexa ubax gaduud iyo warqadaa loo keenay.
Haa, yalla shaqayso.
Maya wallaahi abaay, wiilku waa wiil fiican, laakiin aniga guuri howlahaas uma soo jeedo.
Walaalay, horaa waxaa loo yiri daahana hortiisa dafanaa jooga ee intaan lagaa dafin guursaan ku dhihi lahaa aniga. Yaaba heli karaba dhakhtar marna qalbigaaga dhayayo, marna adiga ku dhayaya.
Haddayna istur ma igula talinay?
Walaashaa kaa weyn baan ahay, walaashaa kaa weyna waa waalidkaa asliya. Taladaa naftayda siin lahaa baan ku siinayaa, abaayo macaan. Halo.
Anaa kugu soo celinaya abaayo.
Haye abaayo.
Halo.
Fadlan koodkaaga sheeg.
Koodkee?